الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay baabuljihaadi washahaada. Wuxuu u baab yahay jihaadka iyo shahaadada, jidka Rabbi subxaanahu watacaala lagu shahiido. Jihaadkan waa dagaal lala dagaalamayo gaalada oo laga difaacayo Ilaahay diinkiisa, ama loo dagaalamayo in Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa la koryeelo, kor loo qaado, dadkana si uu u gaaro diinka. Shahaadadana waa qofka hadduu dagaalku ku dhinto uu ku shahiido, meesha hadduu ku dhinto uu ku shahiido wey. Xadiidkeena 79aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hureyra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: ina fi ljannati, jannada waxaa dhex ahaaday, 100 darajatin, 100 darajo, acadaha Allaahu, Ilaahi subxaanahu watacaala uu u diyaariyey, lilmujaahidiina, kuwa ku dagaalamo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Maa bayna darajatayni, labada darajo inta isku udhexaysa, inta isu jiraana, kamaa bayna asamaai waalard, waa inta isu jiraan samadiyo dhulka. Yacni labadii darajaba waxay isu jiraan inta isu jiraan samadiyo iyo dhulka, way kala fog yihiin wey. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina fi ljannati 100 daraja, jannada waxaa dhex ahaaday 100 darajo. Darajo waxaa loola jeedaa yacni dabaq walba, dabaqadan dabaqa ka horeys ka koreys, yacni 100 dabaqa oo kale ama 100 darajo. Darajo walba marka dad ayaa jooga, darajadan dad ayaa jooga, booskan booska ka saree dad kale ayaa jooga, booska saree dad ayaa jooga. Labadii darajaba marka waxay isu jiraan ya kamaa bayna asamaa wal ard, in dhulkiyo irka intay isu jiraan, yani zaaid u kala fog yihiin. Subxaan Allah, jannada weyninkeeda ayaa laga qaadanaya say jannada Ilaahi subxaanahu watacaala jannadiisa u weyn tahay. Ina fi ljannati, jannada waxaa dhex ahaaday, 100 darajatin, 100 darajo oo acadaha Allahu, Ilaahi uu u diyaariyay, lilmujaahidiina, mujaahidiinta, fii sabiilillaahi, lilmujaahidiina, kuwa ku dagaalamo oo mujaahidiinta haweeye, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa. Maa bayna darajatayni, labada darajo inta isu jiraana, kamaa bayna asamaai waalarda, samadiyo dhulka inta isu jiraan, way say u kala fog yihiin. Ilaahi subxaanahu wataala wuxuu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Waa ilqaboobsi wey jannada wey. Ilaahi subxaanahu watacaala nafna ma taqaan oo ma garanayso ma wuxuu Ilaahay u diyaariyo ilqaboobsi ah. Xadiidkeena 80aad, can Cabdillaahi ibni Abi Awfa radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay rasuulka: ayuha nnaasu, dadow, laa tatamanaw, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Cadowga inaad la kulantaan oo la dagaalantaan ha jeclaysanina. Wasalu llaha, Ilaahay weydiista, alcaafiyata, caafimaad Ilaahay weydiiso, diinka inuu kuu caafimaadiyo, jirkaa inuu kuu caafimaadiyo, caqiidada inuu kuu caafimaadiyo, reerkaada adoo caafimaad qaba inaad dhex joogtid Ilaahay weydiiso wey. Fa idaa laqiitumuuhum, haddii aada la kulantaan cadowga oo gaalada aada la kulantaan oo marka jihaad aad ku kulantaan, fasbiruu, sabra oo dulqaata, ha cararin oo haloo dulqaata. Waclamuu, waxaadna ogaataan, ana aljannata, jannada, taxta dhilaali siyuufi, seefafka harkooda, harkaas hoostiisa ayay ahaatay jannada, ayuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeena xadiidkan wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas aw ayuha annaas, laa tatamanaw liqaa alcaduw, cadowga inaad la dagaalantaan oo cadowgiina aada la kulantaan ha jeclaysina. Yacni qofka mu'minka ah lama rabo mar walba inuu dabshido, inuu mar walba dabshido oo dadka dadaansado oo maanta dhan dagaal inuu ku jiro oo wixii inuu lama rabo. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu ahaado qof akhyaar ah oo aan dulmi badnayn, aan daandaansi badnayn, oo haddii Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiis lagu soo duulo oo markaasi asaga lasoo galo, markaas inuu diinka Ilaahi subxaanahu watacaala inuu difaaco, inuu diyaar u noqdo. Laakiin sidii kale inuu dadka daandaansado isagoo wanaag iyo caafimaad wax ku gaari karo, dhibaato inuu u mar lama rabo. Tusaalahan diinka dacwada ah, dacwada qofka muslimka ah asigoo ku gaarsiin karo si nabad ah oo dadka ugu yeeri karo oo kheer uu sheegi karo oo dadka uu aadi karo oo ayagoo caafimaad qabaan, ayadoo nabad ay jirto, dadka diinka uu ka dhacdhacsiin karo, uu fahansiin karo, dacwada uu soo gelin karo. Lama rabo inuu dagaal un ku bilaabo.
Dadka diinka gaarsii, khayrka gaarsii, wanaagga gaarsii. Markaas haddii ay dagaal ay soo qaadaan oo markaas oo kale, laakiin qofku mu'minka ah wixii dhan inuu dagaal uu ka dhigay lama ogolo, inuu dagaalka jeclaadana lama ogolo, waayo dagaalkan qof unba dad baa dhinto, qof baa muslimiina ku geeriyoonaya, dad baa agoomo ku noqonaya, dhibaato fara badan baa dadka la kulmayaan. Walow jihaad fii sabiilillah uu yahay, haddana dhibaato qofku wuu arkaya, wuu la kulmaya. Marka laa tatamanow, nabigu uu leeyahay, liqaa alcaduw, cadowga la kulankiisa, dagaalkiisa ha jeclaysina. Wasalu llah alcaafiya, Ilahay caafimaad weydiista, jirkiina inuu idin caafiyo, caqiidadiina, diinkiina inuu caafimaad barwaaqi inuu idinku wado. Ilahay inuusan qofna idinku salidin, idinkana inuusan qof idinku salidin, qof kalena inuu idinku salidin, Ilaahay weydiista wey. Fa idaa laqiitumuuhum, haddii aada la kulantaan laakiin oo diinkii loo soo dhigto oo dagaal aad gashaan oo Ilaahay qadir cadow inaad la kulantaan, fasbiruu, dulqaata oo sabra. Markaas yaa la cararin, markaas diinkiina difaacda wey iyo shar iyo cirdigiina. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana aljannata, jannadana, taxta dhilaali siyuufi, seefafka xarkooda, xarkaas hoostiisa ayaa jannada ahaatay. Bimacnaa qofka Ilaahi subxaana watacaala, Ilaahay yani diinkiis ku dagaalamayo oo jihaad ku jiro, jihaadkaas iyo dagaalkaas oo Ilaahay subxaana watacaala dartiisa u dagaalamayo, wuxuu geeyaa jannada ayaa laga wadaa, ama wuxuu sabab u noqdaa jannada inuu galo. Ha, marka jannada inuu galo, marka seefta aad ku dagaalamayso waa jihaad Ilahay dartiis wey. Ilahay dartiis maadaama aad ku dagaalamayso, jihaadkaas sababtiisa ayaad Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa aad ku galaysaa. Xadiidkana 81aad, can Cabdillaahi ibni Camrin radia Allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: samictu, waxaa maqlay, annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sal Allahu alay wasalam, yaquul, isagoo dhahay: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, asigoo xoolihiisa difaacanaya, xoolihiisa sokadiisa, yacni xoolihiisoo difaacanaya, fahuwa ka shahiidun, waa shahiid. Nabigu wuxuu leeyahay xadiidkan: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, asigoo xoolihiisa difaacanaya, ciridkiisa, sharafkiisa, diinkiisa, wax dhan isku dar, fahuwa shahiidun, waa shahiid. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid wey. Marka duuna maalihi waxaa laga wadaa xoolaad haysataa, geel ama lo ama ari ama beer ama xoolaa haysataa, tuug baa kusoo weeraray, xoolahaada rabo inuu dhaco, ama gurigaaga tuugaa kuu soo weeraray. Xoolahaad hadda aad ka difaacanayso oo aad iska reebeyso, haddii adagoo difaac ku jiro oo isdifaacaysa, haddii tuug uu ku dilo amaba qof gaal hadduu kusoo weeraro adoo isdifaac hadduu ku dilo, adiga waxaa tahay shahiid aa tahay, shahiid ayaa tahay. Asigii haddii aad dishidna, fahuwa fi naar, asiga naarta ayuu galaya. Qofkaas muslim ha ama gaal ha ahaado. Haddii qof muslim ah oo laakiin tuuga kusoo weeraray, waa tuug waana muslim, tuugii waxaad ka difaactay gurigaaga ama lacagtaada ama xoolahaada ka difaacanaysay, markaas xabadaad ku dhufatay ama mindaa ku dhufatay ama waxaad ku dhufatay waran iyo wixii lamida, wuu dhintay, asiga naarta ayuu galaya hadduu dhinto. Hadduu adigu uu ku dilin adigoo isdifaacay oo xoolahaada iyo sharaftaada cirdigaa difaac hadduu ku dilin, adiga shahiida tahay, jannada ayaa gelaysa ayaa laga wadaa. Marka man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, ay mudaafican can maalihi aw can nafsihi aw can cirdihi, isagoo qofkan difaacanaya xoolihiisa, naftiisa, cirdigiisa, sharaftiisa difaacanaya, qofkii la dilo, fahuwa shahiidun, asiga waa shahiid weeye. Kan kalena haddii la dilin ahlu naar uu noqonaya. Adiga isdifaaci haddii lagu dilo oo lagaa gardaran yahay, shahiidaad noqonaysaa. Casharkeena meesha ku egaya, wabilahi towfiiq.